Waxaa jiro filim cusub oo soo baxay oo mar dhowna shaleemooyinka caalamka laga screen gareyn doono hadduu la yidhahdo, oo magaciisa la yidhaahdo The Grave Digger's Wife, qabri qodaha xaaskiisa ama xaaska qabri qodaha. Waa filim runtii cajiib ah. Marka hore muuqaalkan waxaan ku daawan doonaa trailerka filimkaas, goorta marka ugu horeyso la screen gareyn doono, meesha laga screen gareyn doono, qofka filimka direct gareeyay ama filimka sameeyey, waayo jilaayaasha shanta Soomaaliyeed, Soomaali dhan walbo ay jirto. Waa filim ay ku faani karto waa runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosowi, channelka Hosow Pro. Koley sida muuqaalkan titlekiisa, thumbnailkiisa, hordhiciisa intaba aad ka aragteen, muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa, anigoo weliba aad iyo aad ugu faraxsan, filin magaciisa la yidhaahdo Xaaska Qabri Qodaha haddii aan af Soomaaliyeeno. Horta qofkii channelkan ku xiran ama xasuusan karo waxa waay sawirkan ila arag. Waa 2 sano ka hor marka aan filimkan castingkiisa aan channelkan qaybtiisa communityga aan kusoo share gareeyey. Waxay ahayd 2019-kii. Waxaan idhi, "Wow, cajiib, ka faa'iidayso fursaddan haddii qofkaas ama qoftaas aad tahay ama aad heli karto." Marka waxaa la raadinayay casting ama dadka filimka jeli lahaa, rag iyo dumar Soomaali ah ayaa la raadinayaa ayaa meesha ku qornaa. Taas hadda ku laabamayno, waxa waaye keliya isxasuusin. Filimkan directorkiisa ama qofka filimkan sameeyey waxa waaye horta wiil walaalkeena ah oo magaciisa la yidhaahdo Khadar Caydruus, waana filim sameeye runtii cajiib ah. Meesha lagu sameeyey filimkan waxa waaye gebi ahaanba dalka Jabuuti. Waxa sanadka la sameeyey ama dhanka duubidiisa ahaan la sameeyey uu yahay 2019-ka. Adiga waxyaaba qaar oo dib u dhacay way jireen oo xilliga la rabay maaragtay kadib maray, oona sabab u ahaa pandemica COVID-19, laakiin haddana saasay tahay marka laisku wada daro hawsha filimka waa hawl qaadatay adiga 2 sano. Actaradiisa marka ama dadka jilaayaasha guud ahaan ama gebi ahaan ayagana waa wada Soomaali. Luqadda filimka lagu hadlaayo ayadana gebi ahaan waa wada Soomaali. Yacni intaasi oo dhan marka aan leeyahay runtii aad iyo aad aan u jeclaysanayaa, aan ku farxayaa filim sameeyihiisa, dadka, luuqadda iyo meesha lagu sameeyeba. Yacni adiga ama Jabuuti ama Soomaali ama yacni guud ahaan dhul Soomaaliyeed, yacni dad Soomaaliyeed ay ka qayb galaan, runtii aad iyo aad aan u jeclaysanaya. Waxaa filimka actarka koowaad ama jilaaga koowaad ka ah dhanka ragga nin saaxiibkaya runtii oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Cabdi. Waxaana dhanka dumarka ayadana actarada koowaad ka ah gabar Soomaaliyeed oo ayadana Soomaali Canadian ah oo moodalad ah, magaceedana la yidhaahdo Yaasmiin Warsame. Marka filimka sheekadiisa waxa waaye nin da'diisu ay tahay 45 jir oo wiil yarna dhalay, isagii xaaskiisana nolol caadiya ah oo nolol saboolnima ku nool. Ninka shaqadiisa waxay tahay markaasi inuu qodo, sida filimka magaciisa uu yahayba, qubuuraha, macnaha qabri ayuu qodaa, shaqadiisaba waa taas. Laakiin dhibaatada la yaabka leh oo qoyskaas oo faqiiriinta ah, masaakiinta ah, oo aabihiiba shaqadiisu ay tahay inuu qabriyada qoda, ayaa waxay noqonaysaa marka ay xaaska keliyaha ka xanuunsato oo ay keliyihiina u baahdaan in la bedelo, bedelkaasna u baahan yahay lacag fara badan, aabbihiina uusan heli karin. Filimkana waa filim dheer ama feature film oo ah 1 saac iyo 35 daqiiqo meelahaas adiga noqonayo, filim gaaban ma ahan. Marka trailerkiisa aan wada daawano.
Sheekaan lee hayaa dee. Sheeko macaan.
Wow. Intaas yariista runtii aad iyo aad iyo aad aan u jeclaystay. Waxaan isleeyahay hadda yaa kusoo hordhigo. Weliba hadda meeshaan aan joogo ma ahan xitaa laptop inaan ka fiirsado marabiye, yaa yacni meesha lagu daawanayo yaa ku geeyaan isleeyahay. Bufo waa shirkad filimada soo saarto oo basekeedana yahay ama ku salaysan waddanka Finland.
Waxaan ahay 45 jir. Meydkaan ugaadhsadaa si aan rodhideeda ugala soo baxo.
Waxaan ahay 45 jir ugaarsada maydhka si aan ugala soo baxo rootideeda. Macnaha dee qabriyada qofka qodo wuxuu u baahan yahay dadka inay soo dhintaan si ay shaqadiisu u badato. Taasna waxay ka dhigan tahay marka ka waran qofka oo shaqadiisuba ay intaas tahay si uu roodhidiisa ugala soo baxo. Haddii la yidhahdo ka waran intaasoo kumanaan oo dollara loo baahan yahay si xaaskaaga keliya kale loogu helo ama keliyaha looga bedelo.
Wiil yar oonan tusaale u noqon karin baa dhalay. Xaaskaygii oo dhimasho qarka u saaray.
Wiil yaroo aan tusaale u noqon karin baa dhalay. Waxay ka dhigan tahay dee shaqada aabbaha kuma qanacsano.
Haddii uu shaqada aabaha uu ku qanacsan yahay, waxa waaye wiilkana wuxuu rabaa inuu isaga uu kusoo daysado. Aabbaha markuu faqiir yahay, aabbaha markuu qabriyada qodo, waxa waaye wiilkiisa de isaga inuu soo raaca ma rabo. Sida darteed uu u leeyahay wiil aanan tusaale u noqon karin baa dhalay.
Warka xumi waxa weeyaan in qalitaanku lacag yahay.
Haddaan dareemayaa wallaahi aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aana u xamaasadeysanahay inaan filimkan aan trailerkiisa aan daawado, anigoona sugi karin isagoo full ah inaan daawado insha Allah.
Tiyo saas tahay saaxiib. Habeenna hurda la'aan iguma dhicin. Buubsan.
Waxaad iga ballan qaadaa inaan wada jir
Meeshaan arkay cinematography, wow, cajiib runtii.
Wada jir dhibaato walba aan kaga agbaxayno.
Sambay mbayaan ju feey ñu wali ju feey xare ba sa coor
Hooyadaa la sii joog.
Ku fa yóbbu buum
Joogaagu ruuxii buu ka yahay agteeda.
Way dangalen daaw dangale jël bu kenn dootul miim gaw la booleen daana te war leen a mën a duma ay da sambirim de lay.
Okay, filimkan waxaa insha Allah marka ugu horeyso premierkiisa laga screen gareyn doonaa 7da bishan hadduu Alla idmo, meel la yiraahdo ama magaalo la yiraahdo Cannes oo ku taalo wadanka Faransiiska. Waxaan salaan idinkaga sidaa horta tiimka filimka sameeyey, gaar ahaan actorka koowaad, walaalkay saaxiibkay Cumar Cabdi. Insha Allah adiga mar dhowna hadduu Alla idmo channelka ayuu kasoo muuqan doonaa, su-aale ayaanu ku weydiin doonaa oo filimka iyo ku saabsan iyo wax walba sida ay yihiin hadduu Alla idmo. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweyn doontaan insha Allah. Halkan sidoo kale waxaan rabaa inaan mar kale aan shout out ka siiyo dhammaan tiimka filimkani markaasi kasoo wada shaqeeyey, gaar ahaan directorka filimka Qadar Caydaruus, walaalkay Cumar, walaasheen Yasmiin Warsame. De haddii ay noqoto in Instagramkooda aad follow garayso oo aad dhankeedna ka raacdo, waxaad dhihi kartaa bal xaggaasaan ka nimid, tiimkaasaan nahay, waa dhihi kartaa insha Allah hadduu Alla idmo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay markaa dhammaan Soomaali ama qof waliba af Soomaali ku hadlo, hambalyo, filin aad iyo aad u qurux badan maaragtay markaasi inoo soo baxay insha Allah. Sidoo kale waxaa inoo soo socdo filimka Ayaanle ee Axmed Faarax. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in sidoo kale filimkaasna aan sugno. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Marka insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, inta muuqaalka mid la mid ah aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabad ahaad.